Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sida ay u dhacday codbixintii. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya dadweynihii Somaliland sidii ay codka u bixiyeen. Waa si qiimo leh, adduunka wax yar baabaa laga helaa. Kuwaa waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa commissionka qaranka. Commissionkana waan hambalyeynayaa sida cadaaladda ah ay waxu wadaan ee aanay ogolayn cid simbiriraxootaba. Anugu intii aan commission soo arkayay ammaan gaara ma siinayo, wixii aniga aan ku arkay baan ku ammaanayaa. Ayaana si wanaagsan oon lahayn dhib oo dadka u dhexa yay sameeyeen. Waxaa yimi axsaab qurux badan aynu leenahay Somaliland oo saddex nin ah. Kuwaana waan hambalyeynayaayo, waa kuwii gamcaha aada isu qabsaday. Markaa waan hambalyeynayaa. Mid keliya un baan ka yara digayaa, haddaynu shicibkii nahay, haddaynu si qurux badan aynu u footeynay, inaynu haddana aanay inaga simbiriraxoon. Adduunkii baa ina hambalyeynaya, taasina wax Ilaahay looga mahadnaqaa. Dowlado badan oo in badan jiray yaanu waxaynu inaga inalagu arkay aan maanta samaynin. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, waxaynu isyeello haddaynu iminka dhibaato kale iyo waxaa la ninimaadno, xisbi kastaba ha ahaadee, waxay noqonaysaa waxaynu waxba kama jiraan. Waxaa laga yaabaa maanta in laynagu qiimeeyo dimuqraadiyadeennii timi, inayna lagu qiimeeyo madaxdeennii kubadda wada ciyaaraysay oo gamcaha ishaysata, inayna lagu qiimeeyo. Ictiraafkiima aynu halkaa kasoo dhawaado. Inagu horeynu isu ictiraafnay, inagu horeynu danteena u garanay, inagu horeynu maxaa ahayday nabadgelyadeena aynu Ilaahayna inagu garab galo, Ilaahay inoo sameeyey iyaynu samaynay, inaguna caqligeedii aynu keennay. Waxaan jeclahay inaan la hadlo dadka dibadaha inaga joogay Somalilandna inaanay caadifada qaadin ee la sugo commissionka qaranka iyo maxkamadda sare wixii ay soo saareen oo la sugay oo la isugu yimi. Sababta oo ah waxaan la isugu yimi kursi wuxuu leeyahay, sanduuq waliba number buu leeyahay, sanduuq walba muraaqib baan anigu soo ahaan jiray, sanduuq walba qof baa u jooga, qofkaasi numberkuu leeyahay wuxuu ku qoraa sanduuqa guudkiisa iyo saxiixiisa. Wax muran la yidhaahaa allahuma ilaa dee meelo kale haddii wax laga keeno ma jirto, laakiin muraaqibku waxa uu saxeexay iyo tirada la sugay, haddana tiro kaloo sugan baa dib loo sameeyaa. Haddaba haddii ay taasi jirto, dee maabaha wax muran la yidhaahaa inuu yimaado. Markaa run ahaantii qofka maanta madaxweynaha noqdaana Somaliland buu madaxweyne u yahay, xisbi madaxweyne uma ahee, Somaliland buu madaxweyne u noqonayaa. Dadka dibadda waxaan ka codsanayaa, waxaan maqlay dabaaldegyiyi waxaasaa dad sameeya, waxaan ka codsanayaa inay la sugo waxa commissionku soo saaro, in la sugo oo la aamuso oo lagu kalsoonaado natiijada dhabta ah ee soo baxda.